Wuxuu yidhi hadday taalliya hadday tuman tahay waa tolleeyo looma kala tago. Muslinkay u taallaa, kuwii bilaabay bay u taallaa, kuwa ka dhimanoo aan soo gaarin bay u taallaa oo loo baahan yahay in la gaarsiiyo.
Nabigeena sala allahu calayhi wasalama markii uu ka hadlaya agoonta iyo asaga say isku yihiin kahatayn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam laba farood buu ku cabiray nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Macnaa qofkii agoonta garab qabtay iyo asaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku cabiray. Marka hadday arabta inaad gashaan dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bishaareeyey, waa inaanu ka qayb qaadanno oo aan nimaanno oo maalkeenna iyo muruqeenna aan keenno meesha lagu xanaanaynayo, waxa lagu barayo, lagu tarabiyeynayo agoonta ayaan ugu baaqaynaa dadka muuminiinta iyo muuminaadka, muxsiniinta, muxsinaadka. Waxaan leenahay
Haray wejkeedii koowaad, rinjiyeyntii iyo safiitadii iyo cagdhiggii baa ka haray, oo weliba safiitadu ay markaan diyaarsan tahay. Waxaa ka haray waa nuuradayntii iyo cagdhiggii, intaasaa ka haray. Muslimiinta waxaan leenahay hanala ka soo qayb qaato, hanalala kiciyo, Ilaahay wejigiisa Allah idinku liibaano.
Taariikhdu waa 26-kii Disembar 2023-da. Waxaan joognaa markiska Imaamul Ghazaali loogu magac daray ee loo bilaabay in loo dhiso agoonta iyo dadka danyarta ah ee ku nool Gaalkacyo iyo inta meelaha kale ka timid. Waxaanu mahad celinaynaa Ilaahaygii annagoo nabad qabna isugu kaaya keenay halkan galabta aan taagannahay. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa Sheekh Axmed Samatar ee soo aas-aasay barnaamijkan, meel cidla ah oo barxad ah ka soo bilaabay, asagoon ugu dugaalayn kuwa asaga gurigiisa jooga inay wax ku bartaan ee ugu dugaalahayay kuwa danyarta Soomaaliyeed ee muslimka ah iyo kuwa agoonta ah ee dagaalada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ku agoontoomay iyo wixii kaloo soo raacaba. Wuxuu yidhi hadday taalliya hadday tuman tahay waa tolleeyo looma kala tago. Muslinkay u taallaa, kuwii bilaabay bay u taallaa, kuwa ka dhimanoo aan soo gaarin bay u taallaa oo loo baahan yahay in la gaarsiiyo. Waxaan kula dardaarmaynaa kana codsanaynaa, meeshu waa waray kuma bilaabane, codsi bay ku bilaabatay, iyo dadka muxsiniinta inay wax la baxaan iyo in la gaarsiiyo si shareecadu ogoshahay loo gaarsiiyo. Waa waray iyo qayladhaan kuma bilaaban, haddana sidii bay ku socotaa. Waxaan codsanaynaa oo aan ku celcelinaynaa, qatimow khayr hel buu yiri. Waxa ay maraysaa gebangabadii, daydkii waa dhiman yahay asagoo baaxaddiisu ay aad u weyn tahay. Safiitooyinkii, ma garanaysaa, korontooyinkii, dadkiiyo wax ka sii dhiman yihiin, wax allaala wixii agab hoose ahay oo dhan waa ay dhiman yihiin. Muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa sidii aan hore uga codsannay oo aan rajaynayno siday hore noogu aqbaleen haddana inay noo aqbalaan, intii hore inay mar kale iyo mar kale iyo mar kale ay wax ku darsadaan oo ay dhammaystiraan, inta ka dhimanna ay gaarsiiyaan. Lamaradu shaashaday ku qoran yihiin. Ikhyaartii guddiga ahayd iyo raggii waday baa ku mahadsan oo intaas ma garanaysaa lagu soo xiriirahayey oo wixii loo dhiibay sida loo baahnaa u meelmariyey. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, khayr badan Allah.
Horta mahad celinayna Allah subxaanahu wa tacaala suukaya keenay markaskan Imaamu Ghazaali raximahullahu tacaala loo baxshay ee lagu talagalay agoonta in lagu xanaaneeyo oo iyo danyarta ah in wax lagu qabto oo lagu xanaaneeyo oo diinka Ilaahay lagu baro, lagu tarbiyeeyo, say u noqdaan dad mustaqbal leh. Waxaanu leenahay intii ka soo shaqaysay khayr baa Allah inay siiyo ayaanu leenahay. Gabdhihii soo aruursaday sadaqadana iyagana waxaan leenahay Allah inkugu bishaareeyo Jannatulfirdows alaclaa, Allah inkugu bishaareeyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta muxsiniinta ah, muuminiinta iyo muuminaadka, waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Meeshaan waa meel ajar badan laga helayo, waa meel Ilaahay lagu dhowaanaya subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama markii uu ka hadlaya agoonta iyo asaga say isku yihiin kahatayn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam laba farood buu ku cabiray nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Macnaa qofkii agoonta garab qabtay iyo asaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku cabiray. Marka hadday arabta inaad gashaan dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bishaareeyey, waa inaanu ka qayb qaadanno oo aan nimaanno oo maalkeenna iyo muruqeenna aan keenno meesha lagu xanaanaynayo, waxa lagu barayo, lagu tarabiyeynayo agoonta ayaan ugu baaqaynaa dadka muuminiinta iyo muuminaadka, muxsiniinta, muxsinaadka. Waxaan leenahay ka soo qayb qaata, soo gaara meeshaanoo kale. Wixii aa kula baxdaan waa kayd, kayd aakhire inay yaallo weeyaan. Marka kaydka aakhire ka faa'iidaysa ayaanu leenahay.
Insha Allah biidnillaahi baari, annaguna waa dadaalaynaa. Dadka muslimiintana waxaan ugu baaqayna inay iyaguna dadaalaan. Wabillahi towfiiq.
Axbaabi fillaahi, waxaynu joognaa markaskii weynaa ee Imaam Alghazaali ee duleedka magaalada Gaalkacyo laga dhisahayey, oo loo dhisahayey dadka agoonta ah iyo dadka danyarta ah. Meel fiican buu marahayaa. Galabta waxaan ugu soo booqday sheekheena jaliilka ah, Sheekh Daahir Abshir, oo hadiyo dad mu'miniinah u soo dhiibeen meesha noogu keenay, oo lacag $450 noo keenay. Khayru jaza Allaha ku siiyo sheekha oo ay u soo dhiibtay oo soo aruurisay Faadimo Cali Sahal. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada iyo awlaaddeeda iyo dadka ka soo aruurisay Ilaahay wejigiisa kuwii ku liibaana Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qabri iyo qiyaamo Allaha ugu nuuriyo, hantideedana iyo meesha laga soo qaadana Allaha ku barakeeyo. Sheekha oo noo keenana cizigiisa iyo diintiisa Allaha barakeeyo, dadkiisa iyo dunyadiisa Allaha barakeeyo. Dad badan baa sidoo kale wax ku soo deeqay oo Xasan Cabdulqaadir Diriye ka mid yahay, asna dad mu'miniin oo badan ka soo aruuriyey lacag. Ilaahay khayr ha siiyo, ilaa 1600 oo lacaga noo soo diray. Ilaahay ha barakeeyo asna, diin iyo dad iyo dunyo Allaha barakeeyo. Muslimiintana waxa ugu baaqaynaa, wax yar baa ka haray wejkeedii koowaad, rinjiyeyntii iyo safiitadii iyo cagdhiggii baa ka haray, oo weliba safiitadu ay markaan diyaarsan tahay. Waxa ka haray waa nuuradayntii iyo cagdhiggii, intaasaa ka haray. Muslimiinta waxaan leenahay hanala ka soo qayb qaato, hanalala kiciyo. Ilaahay wejigiisa Allah idinku liibaano. Ilaahay subxaana wa tacaalana diin iyo dad iyo dunyo Allah idinku barakeeyo.